Waxaa kuu dhaweyd qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida fadhigiisu ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Cabdinaasir ayaa ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray oo ka dhacay xaafadda Calale ee magaalada Kismaayo. Hal qof oo shacab ayaa sidoo kale ku geeriyooday qaraxaasi. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa wuxuu ka mid ahaa jaamacadda Ictisaamka, wuxuuna ka tirsanay culimmada sida weyn uga soo horjeeda una dheeracayn jiray ficilada iyo fikradaha ururka Al-Shabaab. Marxuumka ayaa safar ku joogay magaalada Kismaayo, halkaasoo isaga iyo culimo kale ay u joogeen bulshada u gudbiya muxaadarooyin ku saabsan hanuunka Qur-aanka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube iyo madax kale ayaa ka tacsiday geerida Sheekh Cabdinaasir. Wadaado ay saaxiibo dhow ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji ayaa hore loogu dilay Soomaaliya, waxaana ka mid ah Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo Boosaaso lagu dilay Disembar 2011-kii iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo Garowe lagu dilay Februaayo 2013-kii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.